Waxaynu saaka ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala baabu lmansuubaati min alasmaa. Baabu lmansuubaati min alasmaa. Baabu lmansuubaat, kuwa la nasbinayo baabkii ka warramayay, kuwa la nasbinayo min alasmaa'i, asmaadii ka mid ah. Sida aynu tilmaannay, marfuucaadka muqadam ah, mansuubaadkuna waa ku xigaan, majruuraadkuna waa mu'akhar. Waayo shaygu marka uu marfuuc yahay waa cumdatun fi lkalaam, shaygu marka uu mansuub yahayna inta badan caamilka ku camalfalaayay waa shay ficila, ficilkuna isaga ayaa noqonaya alaslu fi lcamal wa alficlu. Majruuraadkana xagga dambaa loo dhigaa, waayo majruuraadku asmaaday gaar ku yihiin. Caamilka wax jirayaana amba waa xaraf, amba waa idaafa, amba de waa mudaafun ilayhi haddii lagu daro idaafadu inay tahay caamil wax jiraya. Mansuubaat alasmaa, asmaada kuwooda la nasbinayo. Almansuubaat markaynu idhaahno waxaynu ka ixtiraasaynaa almajruuraat, waxaa kaloo laga ixtiraasayaa almarfuucaat, waayo marfuucaadka horeynu usoo tilmaanay, sheekhuna waa inoo soo faahfaahiyey, majruuraadkana dib buu ka keenaya. Marka waa almansuubaat kuwani. Almansuubaat oo min al asmaai, asmaada xaal ay mansuubaadkaasi ka mid yihiin. Min al asmaa jaar iyo majruurkana waa la xaalaynaya, waxaana laga xaalaynayaa min almansuubaat. Almansuubaat xaalkaasina wuxuu faa'iideynayaa qeyd. Qeydkaasina waa maxay? Maadaama shayga mansuubka noqonaya ficilla uu noqon karayo, ismina uu noqon karayo, qeydkaasi markaa waa lil ikhraaj, wuxuu inaga saarayaa mansuubaadka qeybtii noqonaysa maxay? Afcaasha, ilaa ficilku mansuub buu noqon karayaa isaguna. Waay, markaynu haddaba nidhaahno almansuubaatu min alasmaa, culimmadu marka ay mansuubaadka ka warramayaan amba nuxaaddu guud ahaan markay mansuubaadka baabaysanayaan, laba qaab bay uga warramaan. Qeyb waxaa la yidhahdaa waa maa yudkaru fii baabi almarfuucaat. Qeybta horeysa waxaa la yidhahdaa maa yudkaru fii baabi almarfuucaat, maa yudkaru fii baabi almarfuucaat waa mansuubaadka qeyb ka mid ah oo lagu sheego baabka marfuucaadka, oo halkii lagaga sheegi lahaa amba lagaga warrami lahaa fii baabi almansuubaat, iyagoo qeybtani mansuubaadka ku jira ayaa haddana waxay culimmadu ku sheegaan fii baabi almarfuucaat. Waxaana keenay in fii baabi almarfuucaat lagu sheego waa min baabi alistidraad. Istidraadkana waxaa laga wadaa waa dikru shayi fii gayri maxallihi limunaasabatin baynahuma. Shay baa la sheegaya, meeshiisa meel aan ahayn baa lagu sheegaya, halkaa lagu sheegayo iyo isagana munaasaba ka dhaxaysa. Kuwa lagu sheego fii baabi almarfuucaat ee asmaada mansuubaadka ana ku jira maxaa ka mid ah? Nawaasikhdii dee, waayo inna iyo walaalahood ismiga khabar bay qaadanayeen. Alxuruuf ismu la alatii linafyi ljinsina maxay qaadanaysaa? Ismi iyo khabar bay qaadanaysaa. Haddaba ismiga inna waa mansuub, khabarka innana waa mansuub, iyagoo labadaasiba mansuub maxaa lagu sheegaa? Fii baabi lmarfuucaat baa lagu sheegaa. Khabarka loo yaqaano khabaru kaana wa akhawaatiha, khabaru afcaali lmuqaaraba iyo khabaru alxuruuf almushabaha bilaysa, iyaguna maxay noqonayaan? Mansuubaadkay ku jiraan. Iyagoo mansuubaadka ku jira marka laga warramaya halkee lagu sheegaa? Fii baabil marfuucaat baa lagu sheegaa. Sidaa daraaddeed marka aad khabarka kaana iyo khabarka afcaalu lmuqaaraba iyo khabaru alxuruuf almushabaha bilaysa kitaab naxwa markaad ka raadinayso iyagoo mansuuba, baabka mansuubaadka ka raadina maxaad ka raadinaysaa? Fii baabil marfuucaat, iyaga halkaasaa lagu faahfaahiya. Kaasi waa qayb. Qaybta maxaa loo yaqaanaa? Waa maa yudkaru fii baabi lmarfuucaat. Qaybta labaadi waa maa yudkaru fii baabi almansuubaati mufasalatan wa murataba. Maa yudkaru fii baabi almansuubaat, qayb lagu sheega baabka mansuubaadka oo marfuucaadka aan shaqo ku lahayn, iyaga fii baabi almarfuucaat dikri kuma laha, laakiin iyaga waxaa lagu sheegaa un fii baabi almansuubaati faqat. Markaynu ka reebno inta aynu marfuucaadka ku soo maray, inta kale waxaynu ku maraynaa fii baabi almansuubaat, almafcuulu bihi amba almafaaciil alkhamsa iyo xaalkii iyo tamyiiskii iyo mustathnihii iyo Almafcuul alism almushabah bilmafcuul iyo kuwa la midka ah waxaynu ku maraynaa fii baabi almansuubaat. Markaynu haddaba nidhaahno baab almansuubaati min alasmaa, asmaada kuwooda la nasbiyaayo waa 15, waa 15. 15-ka mansuubaadka ah waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo ra'iisiya. Almansuubaat, 15-ka mansuubaadkee ee aynu faahfaahintooda aynu arki doonno ina aynu soo marnay, 15-ka qaybood ee mansuubaadka loo qaybinayo waxaa loo qaybinaya afar qaybood oo ra'iisiya. 15-ka qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa almafaaciil alkhamsa, almafaaciilu alkhamsatu, mafaaciisha shanta ah. Waa qismiga koowaad ee ka mid ah 15-ka qaybood ee mansuubaadka qaybta u horeysa ee ra'iisiga loo qaybinayo. Qaybtan maxaa la yidhaahdaa? Almafaaciil alkhamsa, mafaaciisha shanta ah. Waa almafcuulu bihi, almafcuulu almutlaq, almafcuulu macahu, almafcuulu fiihi iyo almafcuulu liajlihi. Shantaa waxaa loo yaqaanaa almafaaciil alkhamsa. Shantaa mafaaciilla waxaa lagu soo ururiyaa halkaa beyt. Waxaad odhanaysaa: darabtu darban abaa camrin ghadaata ataa, sirtu wanniila khawfan min ciqaabika bi. Darabtu darban abaa camrin ghadaata ataa, sirtu wanniila khawfan min ciqaabika bi. Almafaaciil alkhamsa shantiiba halkaasay ku jiraan. Hadday noo tiri: darabtu darban abaa camrin ghadaata ataa, sirtu wanniila khawfan min ciqaabika bi. Ila eg, darabtu darban waa almafcuul lmutlaq, abaa camrin waa mafcuulun bihi, ghadaata waa mafcuulun fiihi, sirtu wanniila waa mafcuulun macahu, khawfan waa mafcuulun liajlihi. Intaa waxaa loo yaqaanaa almafaaciil alkhamsa. Darabtu darban abaa camrin ghadaata ataa, sirtu waniila khawfan min ciqaabika bi. Darban waa almafcuul lmutlaq, abaa camrin waa mafcuulun bihi, ghadaata waa mafcuulun fiihi, sirtu wanniila, wanniila weeyaan waa mafcuulun macahu, khawfanna waa mafcuulun liajlihi. Waxaa kaloo lagu soo ururiyaa qara'tu kitaaban leylan qiraa'atan fowqa alkursiyi ibtigaa'a tacallumi. Qara'tu kitaaban leylan qiraa'atan fowqa alkursiyi ibtigaa'a tacallumi. Shantii mafaaciil ka eg. Qara'tu waxaan akhriyey kitaaban kitaab, leylan waqti habeena baan akhriyey, qiraa'atan akhris baan akhriyey, qiraa'adaasoo fowqa alkursiyi kursi dushii ka dhacday, ibtiqaa'a tacallumi waxaan wax u akhrinayaa anigoo waxbarasho raadinaya. Ila eg markaa, qara'tu kitaaban waa mafcuulun bihi, leylanna waa mafcuulun fiihi, qiraa'atanna waa mafcuulun mutlaq, fowqa isagu waa cafar, waxaynu ka boodnay mafcuulun macahu, mid baynu laba jeer soo celin. Qara'tu kitaaban walbaxra, walbaxra halkaa ku dar. Qara'tu kitaaban walbaxra leylatan qiraa'atan fowqa alkursiyi ibtigaa'a atacallum. Kitaaban markaa waa mafcuulun bihi, leylana waa mafcuulun fiihi, fowqana waa la mid oo leylan iyo fowqa isku mid noqonaysa. Walbaxrana waa mafcuulun macahu, qiraa'atanna waa mafcuulun mutlaq, waayo ibtiqaa'ana waa mafcuulun liajlihi wey. Markaa 15-ka mansuubaadka qeybta koowaad ee ra'iisiga waxaa la odhanaya almafaaciil alkhamsa, waa kow. Qaybta labaad waa ashbaahu lmafaaciil, ashbaahu almafaaciil.
Waa mafaaciisha kuwa u eg, ashbaahu lmafaaciil. Iyagu mafaaciil ma ah, laakiin mafcuulladay u eg yihiin. Kuwaasina iyaguna kow waa alxaalu iyo altamyiizu almustathnaa iyo almushabbahu bilmafcuuli bih. Afartaa waxaa loo yaqaanaa ashbaahu lmafaaciil, mafaaciisha kuwa u eg. Waxaana uga ekaanayaan laba dhinac. Waxay uga eg yihiin xagga nasbaha, waa wujuudu nasbi, nasbaha labada mafaaciishna waa mansuub, kuwan ashbaahu lmafaaciilna waa mansuub. Waxaa kaloo isaga eg yihiin alirtibaatu bilficli, ficil bay ku xidhan yihiin dhammaantood. Oo mafaaciishani amba ashbaahu lmafaaciil waxa ku camal falaa haaliban de waa ficil. Mafaaciisha laftoodana iyagana ficil baa ku camal fala. Markaa ku xidhnaanshaha labadoodaba ay ku xidhan yihiin ficil ah, dhinacaana waa isaga egyihiin. Qaybtaasina waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa nawaasikhu ljumla. Nawaasikhu aljumla, jumlada kuwa nasakha, nawaasikhu ljumla. Kuwaashina waa shan qolo, waana shantii aad tiriseen, shantii aynu ku soo marnay fii baabi almarfuucaat, aynu halkaa ku soo sheegnay. Iyagu mansuubaadkay ku jira waxaana loo yaqaanaa nawaasikhu ljumla alismiya, jumlada ismiyada ah kuwa nasakha. Kuwaasi maxay ahaayeen? Laa ina wa akhawaatuha, ismiga ay qaadanayaan. Haye, laa alatii linafyi ljinsi, ismiga ay qaadanayso. Halkaas waa maxay? Waa laba. Maxaa ku hadhay? Saddex. Khabaru kaana wa akhawaatiha, khabaru afcaali lmuqaaraba iyo khabaru alxuruuf almushabbaha bilaysa. Shantaasina maxay noqonayaan iyagu? Waa nawaasikhu ljumla alismiya ayaa la isku yidhaahdaa, fii baabi almarfuucaat baana lagu sheegaa. Qaybta afraad waa attaabicu lilmansuubi. Attaabicu lilmansuub, attaabicu kii raacayay, lilmansuubi mid la nasbiyey ka raacaya, isaguna waa mansuub. Tawaabicduna imisay ahaayeen? Afar, sidan matriga ajruumiga aynu ku soo marray. Ibnulajruum calayhi raxmat ullah iyo saaxib almutamima xagga tawaabicda ka hadalka ay ka hadlayaan way ku kala duwan yihin. Ibnulajruumi tawaabicda waxa uu raaciyey marfuucaadka markii uu dhammeeyey, laakiin saaxibulmutamima isagu waa ka duwaya. Marfuucaadka marka uu dhammeeyo, mansuubaadkana uu dhammeeyo, majruuraadkana uu dhammeeyo, ayuu xagga dambe dhigayaa tawaabicda. Sheekhaa horena munaasabo u eegay, isaga u muuqatay. Sheekha dambena munaasabo kale ayuu eegay. Walikulli wijhatun huwa muwalliiha, qolo kastaaba ictibaarkooda ayay yeelanaysaa. Haddaba markaynu idhaahno baabulmansuubaati min alasmaa, cadadkooda guud waa imisa? Waa 15. 15-ka mansuubaadka marka si guud loo eego waxaa loo qaybinayaa afar qaybood oo ra'iisiya, bimacnaa afar qaybood guud baa loo qaybinaya. Qaybta guud maxaynu nidhi? Almafaaciil alkhamsa. Qaybta labaadna waa ashbaahu lmafaaciil. Qaybta saddexaadna waa nawaasikhu aljumla alismiya. Qaybta afraadna waa attaabicu lilmansuub. Mafaaciishu iyagu waa shan, mafaaciishu waa shan. Nawaasikhu libtidaana maxay noqonaysaa? Imisay noqonayaan iyaguna? Nawaasikhu ljumla alismiyana waa shan. Haye, ashbaahu lmafaaciila waa imisa? Waa afar. Haddaba shanta mafaaciisha ah, shantaa nawaasikhuljumla alismiya markaad isu geysa waa imisa? Waa 10. 10-kaa maxaad u geynaysaa? Afartan ashbaahu lmafaaciil baad u geynaysaa, waa imisa? 14. Attaabicu lilmansuubina u geeyo, isaga midh baa laga soo qaadaya. Ilan nactiga iyo tawkiidka iyo bedelka dhammaan maxaa la isku odhanaya? Attaabicu lilmansuub. Markaa 15-kii halkaasay inoogu dhammaanayaan. Waaya, waxaad inoo soo qaadaysaa ka ugu horeeya, almafcuulu bihi. Almafcuulu bih, almafcuulu bihi, almafcuulu bihi. Wa kalaamuna calayh, wa kalaamuna calayhi min arbacati awjuh.
Wa kalaamunaa calayh, ka hadalka aynu ka hadlaynaana waa min arbacati awjuh, afar dhinac baynu ka istaagaynaa. Dhinaca ugu horeeya waa tacriifuhu luqatan waistilaax. Dhinaca labaad dikru aqsaamihi. Dhinaca saddexaad axkaamuhu maca alfaacil, axkaamuhu maca alfaacil, axkaamuhu maca alfaacil iyo axwaaluhu maca caamilihi biictibaari xadfihi wa cadamihi. Afartaa dhinac baynu ka istaagaynaa almafcuulu bihi. Dhinaca ugu horeeya waa tacriifu luqatan waistilaax, inaynu qeexno luuqa ahaan iyo istilaax ahaan. Qodobka labaadi waa dikru aqsaamihi, mafcuulun bihigu qaybaha uu qaybsamayo inaynu sheegno. Qismiga iyo qeybta afraadi waa axkaamuhu maca alfaacil. Mafcuulun bihigu marka uu faacilka la socdo ee faacilka la raaciyo, axkaamta uu mafcuulun bihigu qaadanayo xagga taqdiimka iyo xagga ta'khiirka. Qodobka afraad ee u dambeeya waa axwaaluhu maca caamilihi, mafcuulun bihigu xaaladaha uu yeelanaya kala duwan marka caamilka ku camalfalaya mafcuulun bihiga la eego, biictibaari xadfihi markaa la eego amba la tixgeliyo caamilka mafcuulun bihiga ma la gooyaa iyo wa cadamihi mise lama gooyo. Afartaa dhinac ayaynu ka istaagaynaa. Dhinaca koobaad inoo soo qabo almafcuulu bihi. Almafcuulu bihi luqatan waa man awjada, luqatan waa man waqaca calayhi alficlu. Almafcuulu bihi luqatan waa man waqaca calayhi alficlu, faacilka ficilka ka soo fulaya ka uu ku duldhaco ayaa loo yaqaanaa mafcuulun bihi. Mafcuulun bihi faacilku ficilkii uu sameeyey ayaa isaga ku dhacay. Kaasi waa xagga luuqa ahaan. Istilaaxana sheekhu wuxuu inoogu fasirayaa waa alismu almansuubu alladii waqaca calayhi alficlu. Alismu almansuub, mafcuulku waa alismu, waa magacii, ismigii almansuubu la nasbiyey, alladii ismigaasoo waqaca calayhi uu ku duldhacay isaga alficilu, ficilku uu ku duldhacay, ficilka faacilka ka soo fulaya. Halkaa u fiirso tacriifka markaad eegto ee aad dhugato, waxaa kuu soo baxaya mafcuulun bihigu inuu yeelanayo saddex qodob wixii laga helo. Kow waa inuu yahay alismu, laba waa inuu yahay almansuubu, saddex waa inuu yahay an yaqaca calayhi ficlu lfaacil, faacilku ficilka uu samaynayo waa inuu ku duldhacay isaga. Waaye saddexdaa qodob leeg. Alismu maxay naga baxay markaynu idhaahno? Maxay naga baxay? Alficlu waalxarfu, lianna alficla walxarfa laa yasluxaani an yakuuna mafcuulan bihi, iyaga halkaa inoo dhig. Alismu markaynu idhaahno waxaa inoo soo gelaya alism asariix iyo alism almu'awal. Alism asariix waa maxay? Waa mafcuulun bihi ismi cad noqday oo aan ta'wiil u baahnayn bas. Haddii aad tidhaahdo akramtu aaaliba almujtahida, akramtu aaaliba, aaaliba waa mafcuulun bihi. Haye, mafcuulun bihigaas muxuu noqonayaa? Waa mafcuulun bihi, umana baahna dee ta'wiil, waayo sidiisuu sariix ku yahay, sidiisuu mafcuulun bihi ku yahayo laa yaxtaaju ilaa ta'wiilin. Mar labaad ismigu wuxuu noqonayaa mafcuulun bihi, waxaanu noqonayaa mafcuulun bihigaase mu'awal buu noqonayaa, bimacnaa waa lasoo dhiraandhirinaya. Haddii aad xasuusata waxaynu ku soo marnay anna marka la fatxinayo meelihii ay waajibaysa waxaa ka mid ahayd idaa waqacat fii maxalli nasbin mafcuulin bihi, haddii ay dhacdo soo ma anna iyo wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiili masdarin baynu ku soo tilmaanay calaa annahu inuu masdarkaasi yahay mafcuulun bihi inuu noqonayo. Aayaddii yaa xasuusta? Nacam.
Walaa takhaafuuna, walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah. Walaa takhaafuuna, takhaafuuna waa ficil iyo faacil, soo maa? Anna kumkaasna waa ismigeedii aye, ashraktum jumladaasna waa khabarkii bay noqonaysa. Haye, ana wamaa dakhalat caleyh waa fii ta'wiili masdaran calaa annahu mafcuulun bihi. Takhaafuuna mafcuulkeediioo mu'awala ayuu noqonayaa. Marka waxaynu nidhi alismu waxna wuu soo gelaya, waxna wuu baxaya. Maxaa soo gelaya talo? Maxaa soo gelaya? Alism asariix iyo alism almu'awal. Maxaa baxaya? Alficlu iyo alxarfu, labadaasaa baxaya. Qodobka labaad eeg, almansuubu, shaygana waa inuu yahay mansuub. Almansuubu sidii aynu almarfuucu ku soo fasirno oo kale wey. Almarfuuc markaynu mari jirna maxaynu lahayn? Marfuucun lafdan, marfuucun maxallan iyo marfuucun taqdiiran. Almansuubuna waa saddexdii uun. Shaygu marka uu mansuub yahay mansuubun lafdan buu noqdaa, waa haddii uu yahay mucrab icraabku uu ka muuqanayo. Marfuucun wuxuu noqonayaa taqdiiran hadduu yahay mucrab icraabkiisu muqadar yahay. Marfuucun maxallanna muxuu noqonaya hadduu yahay mucrab mebni ah, shay mebni ah oo laakiin yaalla fii maxalli nasbin. Tusaalaha u fiirso, waxaad tidhi akramtu Muusa, akramtu Zaydan wa Muusa wa haada. Akramtu Zaydan wa Muusa wa haada, saddexdaa u fiirso. Akramtu waa ficil iyo faacil, Zaydana waa mafcuulun bihi mansuub, waana mansuubun lafdan, waayo waa mucrab icraabka uu ka muuqdo. Inta bayla fahantay? Haye, wow waa xarfu cadfin, Muusana waa mactuufun calaa maa qablahu, walmactuufu cala almansuubi mansuub, wa calaamatu nasbi waa maxay? Fatxatun muqadaratun cala aakhirih. Waaye, wa haadaa wowguna waa xarfu cadfin, hada waa ismu lishaara mabniyun cala sukuun fi maxali nasbin, waa mactuufun cala almansuubi, dee mansuubka hore ku cadfanta. Markaa Zaydan iyo Muusa iyo haadaa maxaa ku kulmay? Saddexda waa maxay? Waa almansuubu. Laakiin saddexda mansuubka maxay kala duwan yihiin? Axaduhumaa waa mansuubun lafdan, walaakharu mansuubun taqdiiran, wathaalithu waa mansuub welibana maxallan. Almansuubuna kaasaa noo soo gelay. Qodobka saddexaad, alladii waqaca calayhi ficlu lfaacili. Intaana u fiirso, alladii kaasoo waqaca uu ku duldhacay calayhi ismigaa mafcuulka noqonaya waxaa ku duldhacay alficlu, ashaasi mudaafun ilayhi xadfan bay wakiil ka tahay. Waxaa mudaaf ilaygaas muxuu noqonaya? Alladii waqaca calayhi ay ficlulfaacili, faacilkani ficilka uu samaynaya mafcuulun bihiga ku duldhacaya. Halkaas su-aal baa ku jirta: ma lmuraadu bilwuquuci? Ma lmuraadu bilwuquuci? Wuquuca maxaa looga jeedaa? Wuquuca maxaa laga wadaa? Waqaca calayhi ficlu lfaacili somayna odhan. Ma lmuraadu bilwuquuc? Wuquucan iyo dhicitaankan muxuu noqonaya? Wuquuca waxaa laga wadaa waa atacalluqu, waa atacalluqu, waa an yatacallaqa alficlu bilmafcuuli bihi. Waa inuu ficilkani, waa inuu mafcuulun bihigani ficilkan waa inuu ku tacalluqu la xidhiidho min gayri waasitati xarfi jarin, isagoon xarfujar wadan. Bimacnaa ismigan mafcuulun bihiga noqonaya wuxuu ku tacalluqayaa, bimacnaa ku camalfalaya oo uu ku xidhan yahay macnihiisu hee mafcuul ficilka ka horeeya isaga. Wuquucaasina laba mid buu noqdaa: calaa sabiili lihbaat, calaa sabiili alihbaat iyo calaa sabiili nafyi, calaa sabiili nafyi. Wuquuca mar waa la sugaya, marna waa la diidaya. Imika tusaalahan u fiirsa: akramtu Zaydan, Zaydan waqaca calayhi alikraam, ikraamkii baa ku dhacay de isaga, soo ma? Wuquucaasina waa maxay? Waa maxay? Waa ihbaat, waa la sugayaa in la karaameeyo Zayd. Waxaa kaloo la odhan karayaa oo aad odhanaysaa lam adrib Zaydan, lam adrib maan garaacin Zaydan, lam adrib Zaydan. Zaydan waa mafcuulun bih liannahu tacallaqa bihi lficlu, ficilkaa ku tacalluq. Siduu ugu tacalluqana waa maxay? Waa calaa sabiili nafyi, waa la diidaya. Garaaca aad Zayd garaacday baa la diidayaa, lama sugayo. Marka calaa sabiili lihbaat ha noqdo amba calaa sabiili annafyi ha noqdo, labadu waa isku mid. Culima, halkaa waxaynu ka fahnay mafcuulun bihiga imise qodob baynu ka eegeynaa? Imise qodob? Saddex qodob: an yakuuna sman, wa an yakuuna mansuuban, wa an yaqa calayhi ficlu lfaacil. Saddexdaa qodoboo wada socda wixii laga hela maxaa la odhanayaa? Mafcuulun bihi ku magacow. Waaye, Qodobka ugu horeeya halkaa inoogu xidh. Qodobka labaad, dikru aqsaamihi, mafcuulun bihiga qaybaha loo qaybinayo. Isagu waa macruuf. Mafcuulun bihiga waxaa loo qaybinaya laba qaybood, inuu yahay daahir iyo inuu yahay mudmar. Daahirkuna waa maa laysa bimudmarin, waa wixii aan mudmar ahayn baa la yidhaahdaa daahir. Daahirka waxaa soo gelaya ismiga daahirkaa inuu naqaanay sideedda aynu usoo qaybinay, dhammaantood waxay soo gelayaan aldaahiru. Waxaa kaloo aldaahiru soo gelaya almubhamu, oo ismul ishaarihii iyo ismigii mawsuul labadu way soo gelayaan. Qodobkaa aynu nidhi inuu noqdo daahir. Qaybta labaad ee mafcuulun bihiga loo qaybinayaay waa mudmar. Mudmarkuna waa magacuyaal. Mudmarka isagoo faahfaahsana waxaynu ku soo marnay fii baabi lmudmar baynu kusoo faahfaahin. Mafcuulun bihigu marka uu noqonayo mudmar, dee mudmarkaasi laba mid buu noqonaya: inuu yahay mudmar haye mutasil ah iyo inuu yahay mudmar munfasil ah. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Mafcuulun bihiga damiirka waa inaka hore usoo qaybinay baris iyo mutasil, baris iyo mustatir, soo maa? Damiirku marka uu yahay mustatir laa yakuunu ilaa fii maxalli rafcin buu isagu noqdaa, soo ma? Laakiin mafcuulun bihi lagu odhan maayo damiirkaasi waa mustatir waana fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, maqli mayse. Laakiin shayga mustatirka muxuu noqonayaa? Amba waa faacil amba waa naa'ibulfaacil, sidii xagga hore aynu ku soo qaadanay. Waay, labadaasaynu u qaybinaynaa. Marka aynu nidhaahno mudmarkii wuxuu noqonayaa mutasil iyo munfasil, mid kasta oo ka mida de waa 12. Damiirka mutasilka fii maxalli nasbin dhacaya waa 12. Muxuu ahaa? Darabanii, darabanaa, labadaasi waa maxay? Waa mutakalim. Shanna waa mukhaatab: darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum iyo darabakunna. Shantaasina waa mukhaatab. Shantaa shantooduna waa ghaa'ib: darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum iyo darabahunna. Haddii lagu yidhahdo waxaad icraabtaa darabanii caliyun, darabanii caliyun, daraba waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa, nuunta waa nuun alwiqaaya, walyaau damiirun mutasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Halkaa muxuu noqonaya? Waa mansuubun, soo ma ah? Laakiin waa mansuubun maxalan, dee la soco, ilaan mansuubun lafdan iyo maxalan iyo taqdiiran soo maynaan u qaybin. Waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi ayuu gelayaa damiirku. Damiirku hadduu yahay munfasilla waa 12, isaguna waa laba mutakalima, iyaaya iyo iyaanaa, iyo shan mukhaataba: iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, iyo shantaa shantoodoo ghaa'iba: iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum iyo iyaahunna. Shantaasina ghaa'ib bay noqonayaan. Damiirka munfasilka laa yakuunu ilaa mafcuulan bihi, weligii waa mafcuulun bihi isagu, si aynu xaggii hore kusoo marray. Mafcuulka iya damaa'irta munfasilka fii maxalli nasbin dhacdaaye amba waa mafcuulun muqadam amba waa mafcuulun mu'ahar. Maa kaanuu iyaanaa yacbuduun, maa kaanuu iyaanaa yacbuduun. Iyaanaa yacbuduun waa ficil iyo faacil, soo maa? Iyaanaa waa maxay? Waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbin mafcuulun muqadam. Yacbuduuna waa ficil iyo faacil, wowgaa faacilkiya. Suurat lfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin mafcuulun muqadam. Nacbud waa ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafcihi dama, faacilkuna waa naxnu, waa ficil iyo faacil nacbudu. Iyaana, iyaakana maxay noqonaysaa? Mafcuulun muqadam. Markaa 12-ka damiir ee munfasilka ah weligood waa mafcuulun bihi, laakiin mafcuulun bihigaas muxuu noqonayaa? Marna waa muqadam liifaadati alxasri, marna waa mu'akharo, asalkiisibuu dee ku imanaya isagu. Halkaana waxaynu ku qaadanay dikru aqsaamihi. Qodobka saddexaad, axkaamuhu maca alfaacil. Mafcuulun bihiga marka loo eego faacilka, marka loo eego faacilka muxuu noqonayaa? Axkaam buu yeelanaya. Horta halkaa waxaad fahantaa, almafcuulu bihi huwa alfaariqu bayna alficli almutacaddi wallaazim. Ficilka mucaddaha ah ee mafcuulka u tallaabaya iyo ficilka laasimkaee mafcuulun bihi aan qaadanaynin waxa lagu kala saaraayo waa mafcuulun bihiga. Markaa waa maxay? Markaad mafcuulun bihi meesha uu yaallo waxaad sawiranaysaa ficilkan meesha yaallaayo waa ficil mucaddo ah. Ficil mucadda maxaynu ka wadnaa? Waa ficil faacilka raadkiisa uu ka tallaabayo oo raadkiisa u gudbayo ila almafcuuli bihi buu u gudbaya.
Laakiin ficilku hadduu qaasir yahay amba uu laazim yahay oo mafcuulun bihi aanu qaadanaynin, halkan isaga lagaga warrami maayo, kaasi isagu meesha ma yaalo. Haddaba meesha waxaa yaalla ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulun bihigii. Haddaba mafcuulun bihiga oo dambeeya faacilkan ka horeeya, asal ahaan marka labada la isu eego axkaamta uu mafcuulun bihigu qaadanayo, alaslu fi lmafcuuli bihi waa an yata'ahara can ilfaacili. Asal waxaa u ah mafcuulun bihigu inuu faacilka ka dambeeyo. Sababtu waa maxay? Lianna almafcuula bihi waa fadlatun, waa shay dheeraada, bimacnaa laysa axada arkaanay aljumla. Jumladu labada tiiray ka kooban tahay mid ka mida mafcuulun bihigu ma aha. Maadaama mafcuulun bihigu fadlo uu yahay, inuu xagga dambe dhaca ayaa awleysan markaa isaga, waayo wa xaqu lfadlati alta'ahuru can ilcumda. Fadladana waxaa loogu soo hagaagaa inay ka dambayso fadladu shaygan cumdaha ee tiirka ah. Faacilku waa cumda, mafcuulun bihiguna waa fadla, fadladu waa inay dambayso marka. Kaasi waa sida asalka ah, laakiin asalkaa in la khilaafaa la arkaa oo aynu nidhaahno mafcuulun bihiga xagga dambe dhacaya inuu faacilkaba ka horeeyo. Horeyntaasina waxay noqonaysaa marra waa wujuuban, marra waa jawaazan. Intaba waxaynu ku soo marnay baabkii faacilkaynu ku soo marnay faacilkii mafcuulun bihigii oo horeeyo jawaasan, walaqad jaaa ala fircawna nudur baynu horey usoo marnay. Faacilki mafcuulun bihigii oo horeeyo faacilka ka horeeya wujuuban baynu soo marnay. Laba aayadood buu sheekhu usoo tusaaleyey, labada aayadoodoo laba qaacido ku fadhiya: shaqalatnaa amwaaluna kow, iyo waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Shaqalatnaa, naadaas waa maxay? Waa mafcuulun bi, waa damiir mutasileen. Amwaaluna waa faacil mu'ahara. Iminka mafcuulkaas halkuu fadhiisa? Bayna alficli waalfaacili buu fadhiisay, soo maa? Waana wujuuban. Qaacidada ay ku fadhida maxay ahayd? Ida kaana almafcuulu bihi damiiran mutasilan bilficli waalfaacilu isman daahiran wajaba taqdiimu lmafcuuli bihi cala alfaacili, waajib bay noqonaysaa. Qaacidada labaad, waid ibtalaa Ibraahiima rabbu, waa faacil mu'ahara, Ibraahiimana waa mafcuul muqadam ah, wuu horeeya. Haye, qaacidaday ku fadhida maxay ahayd? Ida ishtamala alfaacilu damiiran yacuudu ila almafcuuli bihi wajaba taqdiimu lmafcuuli cala alfaacili lianlaa yalzama cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wa hada laa yajuusu. Masaa-ishii ay bannaanaydna tani ka mid ma aha. Marka waa inaynu mafcuulka qadino, faacilkana aynu dib u dhignaa, waajib bay noqonaysaa. Halkaa waa maxay? Faacilkii oo waxaan ujeedaa mafcuulun bihigii oo horeeya, marra waa wujuuban, marra waa maxay? Waa jawaazan. Wujuubanna wayna ka tusaalaynay, jawaazanna waa kaa. Waxaa dhici karaya mafcuulun bihigu inuu ficilka iyo faacilka labadaba uu ka horeeyo. Kaasina maxay ahayd? Wujuubanna way ahayd, jawaazanna way ahayd. Jawaasan maxaynu usoo tusaalaynay? Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Wujuubanna maxay ahayd? Fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Waa kii sheekhu ina lahaa lianna isma alistifaami mima lahu sadaarat lkalaam. Waa ismiga istifhaam ee aya ee mafcuulun bihi muqadama noqday, sadrulkalaamkuu leeyahay, marka isaguna waa muqadam. Marka halkaa waxaa kuu soo baxay mafcuulun bihiga marka faacilka loo eego inuu ka horeeyo mafcuulun bihigu faacilka, asalkuma laha taas, khilaaful asli buu ku yimid. Haye, jawaazanna way noqotaa, wujuubanna way noqotaa. Waxaa kaloo dhici karaysa mafcuulun bihiga xagga dambe lahaa inuu xagga hore dhacba oo uu noqdo qabla alficli waalfaacili, oo uu isqadimo xagga hore uu fadhiistaba. Halkaana waxaynu ku haynaa axkaamuhu maca alfaacil. Qodobka u dambeeya, axkaamuhu axwaaluhu maca caamilihi biictibaari xadfihi wa cadamihi. Axwaaluhu, xaaladaha mafcuulun bihigu uu yeelanayo, maca caamilihi, caamilkiisa marka loo eego, caamilkan ku camalfalaya mafcuulun bihiga, biictibaari xadfihi wa cadamihi. Markaynu eegno mafcuulun bihiga caamilkan ku camalfalaya ee nasbinaya, ma la sheegayaayo caamilkaasi madkuur buu noqonaya mise caamilkaasi maxduuf buu noqonaya, waa la jarayaa? Saddex qaybood baa loo qaybinaya. Maxaan ku idhi? Mafcuulun bihiga caamilka ku camalfalaya ee nasbinaya ma la goyn karaya caamilka mise lama goyn karayo? Saddex xaaladood buu yeelanaya, saddex xaaladood ayaa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxaa la yidhahdaa maa laa yajuusu xadfuhu. Maa laa yajuusu xadfuhu, mid aanay bannaanayn caamilkiisa in la gooyo. Waa mafcuulun bihi caamilka ku camalfalayana aanay bannaanayn in la jaro, ma bannaana. Waa goorma? Waa idaa lam yakun fi lmadkuuri Daliilun cala almaxduuf amba daalun cala almaxduuf. Waa haddii shaygan mafcuulun bihiga meesha yaalla ee madkuurka ah, caamilka la leeyahay wuu ku camalfalayaa ee maxduufka ah, haddii aanu hadalka ku jirin wax sheegaya. Bimacnaa mafcuulun bihigan caamilkan ku camalfalaya waynu jarnay, jaritaankaasina inooma bannaana. Goormaanu bannaanayn? Shaygan madkuurkeed sheegtay, mafcuulun bihigan mansuubkeed sheegtay, waa haddii hadalka aanu ku jirin caamilkan maxduufka ah ee goon wax ku tusinaya, waa haddii aanu ku jirin. Iminka tusaalaan waxaan ku idhi un aniguna hadal la soo horraysiin, wax kalena aan samaynin, ayuun baan ku idhi Zaydan. Zaydan halkeed u qaadi? Ma waxaan u jeedaa ra'aytu Zaydan, mise waxaan u jeedaa akramtu Zaydan, mise macno kaleaan u jeedaayo darabtu Zaydan baan u jeedaa? Shaygan madkuurka ee mafcuulun bihigan madkuurka sheegan, caamilkiisan xadfan, haddii aanu hadalka ku jirin wax ku dareensiinaya, in la gooyaa ma bannaana. Waayo hadalka maxaa ka soo baxaya? Cadamulfaa'ida ka soo baxaysa. Shayguna haddii aanu daliil lahayn in la gooyaa ma bannaana. Waayo waxaa la yidhaahdaa laabudda an yakuuna maa ubqiya daliilun calaa maa ulqiya. Laabudda an yakuuna daliilun maa ubqiya, waxa la sheegay ee meesha yaallee la reebay mafcuulun bihigan la baaqi yeelay, waa inuu ku jiro wax ku tusinaya calaa maa ulqiya, wixii la xadfay ee la tuuray. Waxaan jooga waa inuu daliil u noqonayo waxa maqan ee xadfan. Kaasi waxaa loo yaqaanaa maa laa yajuusu caamiluhu, maa laa yajuusu xadfuhu, waa mid aanu caamilkiisa in la xadfo aanay bannaaneen. Waa goorma? Haddii hadalkan madkuurka ee mafcuulun bihigan jooga caamilkan maxduufka wax ku tusinaya waa haddii aanu jirin, ma bannaano taas, waayo hadalka cadamulfaa'ida ka soo baxay. Qaybta labaad, maa yajuusu xadfu caamilihi, waa qaybay bannaan tahay caamilkiisa in la gooyo ayaa bannaan, waa jawaazan. Maa yajuusu xadfu caamilihi, mafcuulun bihigan caamilka ku camalfalaya inaynu goyno ayaa inoo bannaan. Waa goorma? Wa idaa kaana fi lkalaami maa yadullu cala almaxduuf. An yakuuna fi lkalaam, hadalkan la sheegay waa inuu ku jiro wax ku tusinaya, ku dareensiinaya cala almaxduufi, waxa go'an, caamilkan go'an wax ku dareensiinaya meesha waa inuu yaalo. Sheekhu wuxuu inoo tusaaleynayaa qaaluu khayran. Qaaluu khayran, aayadda maxaa ka horreeyey? Maadaa anzala rabbukum qaaluu khayran. Maadaa maxay buu anzala rabbukum rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran. Qaaluu khayran. Khayran waa mafcuulun bihi mansuubun lificlin maxduufin jawaazan. Hadalka maxaa ku sugan? Anzaladaa horaa laga qaadanaya. Maadaa maxay buu anzala rabbukum rabbigiin uun soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, ay anzala rabbunaa, rabbigaya wuxuu soo dejiyey khayran. Markaa khayran waa mafcuulun bihi, mafcuulun bihiga caamilkiisuna waa maxduuf, waana jawaazan, waana lidalaalati maa qablo, waxa ka horreeya ku tusinaya. Haddii aan ku dhahdo imika waxaa su-aal baad weydiiso, waxaad ugu tidhi man akramta, man akramta, yaad sharaftay? Deetana waxaan ku idhi aaaliba almujtahida. Aaaliba almujtahida. Aaaliba waa mafcuulun bihi lificlin maxduufin lidalaalati maa qabla, waxa ka horreeya ku tusinaya. Maxay ka dhigan tahay? Su-aashii aad weydiisay maxay? Haddii aad karaabaysay soo ma anna mafcuulkii un baan sheegay lilihtimaami de aaaliba almujtahida. Maxaan ku odhay markaa? Ey akramtu aaaliba. Haddii aan ku dhahdo aaaliba yaa nasbiyey, dee waxa ka horreeyaad eegaysa, waayo daliil buu haystaa. Waayo qisatun dhariifa. Nin naxwaha aada u yaqaanay oo baacir ku ahaa, baaric ku ahaa, ayaa wuxuu arkay nin miskiin ah oo yas'alu nnaasa, dadka dawarsanaya, wax weydiisanaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay, ereyadii ku dawarsanaya waxaa ka mid ahayd miskiinan faqiiran, miskiinan daciifan faqiiran, miskiinan daciifan faqiiran. Inta wuu nasbiyey soo maa? Malaha waa nin naaxiyaho de ay hawsha ay ku yaro badan tahay soo ma? Waaye muxuu idhi? Miskiinan faqiiran daciifan. Sheekhii naaxigaabaa wuxuu ku yidhi: yaa haada, calaa ma nasabta daciifan miskiinan faqiiran? War ninow, Saddexdan erey ee wada mansuubka ah maxaad ku nasbisay? Miskiinkii ismuu dhiman wuxuu idhi bitaqdiiri irxamuu. Haha, wuxuu idhi bitaqdiiri irxamuu waan ku nasbiyey dhammaantood. Maxay ka dhigan tahay? Waayo shaygan maxduufka ah ee daciifan, miskiinan, faqiira waa maxay? Xaaladiisan marka la eego iyo su-aashiisa marka la eego waa maxay? Dee ficilka go-an waa la garan karaya, soo ma? Waayo maxaa ka qaylisiiyey? Waa in naxariista, soo ma? Marka wuxuu idhi bitaqdiiri irxamuu. Ninkii naaxigaa dabin ku soo galay, soo ma? Jeebkii wuxuu ku jiray oo dhan ba wuu siiyeyba. Ilan waa dee nin caalimo waxay ahayd ay magaalada soo egtay de. Waaya, maxay ka dhigan tahay markaa? Haddii shaygan maxduufka ah hadalkan madkuurka wax ku tusinaya uu jiraa in la xadfaa way bannaan tahayoo iyadu waa jaa'is. Haddaba waxaa la yidhaahdaa shaygan maxduufka ah waxa ku tusinaya mar wuxuu noqonayaa dalaaladiisu maqaaliya, mid lagu dhawaaqayo, marna waxay noqotaa xaaliya, mid xaaladda laga fahmayo. Daliilkan ku tusinaya shaygan maxduufka ah waxaan ku tusinayaa mar maqaal buu noqdaa, bimacnaa wax lagu dhawaaqay oo lagu hadlay, waa kuwan inaynu tusaalaynayno oo dhan. Marna muxuu noqonayaa? Xaal buu noqon karayaa. De imika bitaqdiiri irxamu ninkani marka uu leeyahay maxaa ku sugan? Waa xaalkaa laga fahmi dee, soo ma? Ninkan miskiinka ah ee hadlaya ee dadka wax weydiisanaya xaaladiisa marka la qiimeeyo, dee ficilka ku habboon muxuu noqonayaa? Irxamuu buu noqonayaa. Iyadoo bilihii xajka lagu jiro oo dadkii safarkii xajka ay usii socdaan ayaa ninaad saaxiib ahaydeen oo alla yaqaana oo dee maalkiisa ka faa'iidaysanaya oo xajkii iyo cumradii aan xajkii u diyaara baad aragtay. Shandadihii buu urursanayaa, safarkii buu gelayaa, saansaantiisaa ka muuqata inuu safar gelayo. Deetana waxaa tidhi alxaja, alxaja ayaa tidhi. Xaaladan qofka uu ku sugaya markaad eegto waa maxay? Ficilkee baa ku munaasaba? Ay turiidu alxaja, maxaj baad doonaysa, amba tu'addi alxaja, maxaj baad gudanaysa. Maxay ka dhigan tahay? Xaaladaadaad qiimaysa. Marka daliilku marna maqaali buu noqonayaa, marna muxuu noqonayaa? Xaali buu noqonayaa. Xaaladda saddexaad, maa yajibu xadfu caamilihi. Maa yajibu xadfu caamilihi waa mid ay waajib tahayba caamilkiisa in la gooyo. Kan waxaa waajiba caamilka ku camalfalay in la gooya waa waajib. 7 mowdic ayay waajib tahay mafcuulun bihiga caamilkiisa in la xadfo. Fii 7 mawaadica, 7 meelood oo carabiga ka mid ah in caamilka mafcuulun bihiga la gooyaa waa waajib. Toddobadaa sheekhu laba ka mida buu sheegaya. Labada uu sheegaya waa baabulishtiqaal, baabulishtiqaal iyo baabulmunaada. Labadaa baab buu sheegaya. Waa maa yajibu xadfu caamili, caamilkiisa in la gooyaa waajiba. 7 mowdic bay ayay waajib noqonaysaa caamilka mafcuulun bihiga in la jaro. Toddobadaa mowdic laba ka mida buu sheekhu inoo sheegayaayo, waa baabulishtiqaal iyo baabulmunaada. Labadaa caamilka ku camalfalaya labadaaba in la gooyaa waa waajib, waana laba mowdic oo ka mid a toddobada mowdic ay waajib tahay caamilka mafcuulun bihiga in la jaro amba la gooyaayey ay waajib noqonayso. Culima markaynu idhahno haddaba xaaladda u dambaysa mafcuulun bihiga, xaaladaha uu yeelanayo mafcuulun bihigu markaan caamilkiisa eego, caamilkan nasbinaya ku camalfalaya markaan eego xagga xadafka goynta iyo xagga xadaf la-aanta, markaan labadaa dhinac ka eego, imise qaybood baa ka soo baxaya? 3 qaybood baa ka soo baxaya. Maa laa yajuusu xadfu caamilihi, waxaanay bannaanayn, waa haddii hadalka wax ku tusinaya waxa maqan aanu jirin, haddii kale hadalku laqwi buu noqonaya. Iyo qaybay bannaan tahay in la gooyo caamilkiisa, waa jawaazana wujuuban ma ah. Taasina waa maxay? Waa inuu daliil ku jiro waxan jooga, daliilkaa oo ku tusinaya waxa maqan. Daliilkaasina laba midun buu noqonaya, marna maqaal buu noqonaya wax lagu dhawaaqayo, marna xaal buu noqonaya, xaaladda shaygan amba ayaad ka fahmaysaa waxa go-an waxa uu yahay. Qaybta saddexaad waa maa yajibu xadfu caamili, caamilkiisa in la gooyaa qaybay waajibba noqonayso oo aanay bannaanayn in la sheega aanay bannaanayn. Waayo baabulishtiqaal, baabulishtiqaal inoo soo qaad. Baabulishtiqaal iyo baabulmunaada waxaa la hoosgeynayaa mafcuulun bihigaa la hoosgeynaya, la soco kama bannaan. Waayo labadan qaybood maxay ku hoos jiraan? Mafcuulun bihigu caamilka ku camalfalaya xaaladda uu yeelanayo waa qaybta ay waajibaysa in la gooyo. Markaa baabulishtiqaal iyo baabulmunaada labadu waxay hoosgelayaan fii baabil mafcuuli bihi ayay hoosgelayaan. Ila soco.
Baabulishtiqaal inoo soo qabo. Alishtiqaal, alishtiqaal. Alishtiqaal wa fiihi mas'alataan. Waay, laba masalaa ku jira. Amba wa kalaamunaa cala alishtiqaali min wajhayn. Ka hadalka aynu ishtiqaalka ka warramaynaa laba dhinac baynu ka istaagayna. Dhinaca ugu horeeyaay waa bayaanu xaqiiqati, bayaanu xaqiiqati, ishtiqaalka xaqiiqadiisa inaynu caddayno. Bayaanu xaqiiqati, caddaynta la caddaynayo ishtiqaalka xaqiiqadiisa, iyo bayaanu arkaanihi, bayaanu arkaanihi, arkaanta ishtiqaalkuu leeyahay. Halkan waa fudud yahay alishtiqaal xaqiiqadiisa. Horta alishtiqaal waa mashquul. Shaygu hadduu qofku hawl hayo, hadduu qofku hawl hayo, hawshaa hawl la mida dee ma qaban karayo. Waayo, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Soomaalidu waata tidhaahda laabi laba ula, amba hawshanaad qaban oad ka soo dhalaali, amba dee hawsha kalaad isku furiyoo tii kalead ku segsaagi. Marka al ishtiqaal wuxuu noqonayaa ficil ku mashquulsan inuu macmuulkan ku camal falo ayaa meesha waxaa imanaya macmuul kale, macmuul kalaa imanaya. Deetana ficilkan wuxuu ku mashquulayaa shaygan, waxaanu ka mashquulayaa shaygaa hore. Halkaa mayla fahanti baabulishtiqaal. Imika inaku xalqad baynu fadhinaa, anigu imika mushtaqil baanahay, waan mashquulsanahay. Maxaan ku mashquulsanahay? Inaan darsi dhigayo oo aan hadlayaan ku mashquulsanahay. Idinkuna shuqli baad ku jirtaano waad mashquulsantihiin. Idinkuna maxaad ku mashquulsan tihiin? Dhugashada iyo dhuuxa hadalka iyo darsiga aad dhuuxaysaan baad idinkuna ku tihiin maxay? Mushtaqiliin aad ku tihiin. Haddaba innakoo darsigan halkan hayna, haddii halkaa kale dersi laga bilaabo, haye, maxaa imanaya? Ma dhigan karaynaa dersiga halkaa ku jira iyo dersiga halkan ku jira fii aanin waaxidin, hal mar oo keliya? Laba dersi oo kala duwan ma ah, taasi waa faa'iida iyado. Laakiin fii waqtin waaxidin wa fii aanin waaxidin, darsigana waan dhiganayaa, kanna waan dhiganaya, maxay noqonaysaa? Waxaa tahay mushtaqil bi hada dars, ma awoodi karaysid dersigaa kale inaad qabato, wahaakada. Waaye, haddaba ishtiqaalka xaqiiqadiisu waa kaa. Xaqiiqadiisu tadharu bihalaathati umuurin, saddex arrimood bay ku soo baxaysaa xaqiiqat lishtiqaal. Kow, taqadumu ismin mansuubin. Taqadumu ismin, ismi inuu horeeyo, ismigaasoo mansuubin la nasbiyey. Ismi mansuuba waa inuu horeeyo, waa kow. An yata'akhara canhu ficlun aw wasfun, waa qodobka labaad. An yata'akhara waa inuu ka dambeeyo, canhu ismiga muqadamka ee horeeya waa inuu ka dambeeyaa, ficilun ficil waa inuu ka dambeeya, aw wasfun amba wasfi waa inuu ka dambeeya. Ismiga muqadamkee horeeya ficilo waa inuu ka dambeeyo, amba wasfi waa inuu ka dambeeyo. Ficil gartay, wasfiga maxaa looga jeedaa? Waa almushtaqu min alficli, waa wax ficilka laga soo dhanbashay. Waxaana loo jeedaa waa maa yacmalu camala alficli, ficilku camalkii uu qabanayo ee inuu wax nasbiyo, inuu wax rafciyo ah, wax camalkii ficilka qabanayo oo kale wey. Wax sidii ficilka u shaqeeya waa inuu jiro, amba ficil laftiisu waa inuu jiro kii asalka camalka u ahaa. Waay, an yashtagila can alcamali fi lismi asaabiq bidamiirin yacuudu ilayhi aw maa lahu calaaqatun fi lismi asaabiq. U fiirso qodobkaa. Maxaynu nidhi? An yashtagila Ficilkan meesha yaalla iyo wasfigan meesha yaalla labadooduba waa inay ku mashquulaan. Marba dee ka meesha yaallaa laga warramayaa. An yashtaqila, ficilka iyo wasfiga waa inay ka mashquulaan can ilcamali, ku camalfalka ay ku camalfalayaan bay ka mashquulayaan, ay ku camalfali lahaayeen fi lismi saabiqi, ismiga hore ay ku camalfali lahaayeen. Ficilkan meesha yaalla amba wasfigan meesha yaalla waa inay ka mashquulaan inay ku camalfalaan ismiga hore. Way ka mashquulayaan kaa oo talow maxay ku mashquulayaan? Bidamiirin, damiir bay ku mashquulayaan labadani, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya ilayhi, ismiga saabiqa u laabanaya. Aw maa lahu, amba waxay ku mashquulayaan ficilkan iyo wasfigani shay uu u sugnaaday calaaqatun, xidhiidh, filismi saabiqi, ismiga hore wax xidhiidh la leh ayuu ficilkan iyo wasfiganiba ay ku mashquulayaan. Tusaalaha wax lagu fahmaa, waxaynu nidhi Zaydan, Zaydan darabtuhu, Zaydan darabtuhu. Zaydan xaqiiqada ishtiqaalka eeg hadda. Zaydan halkaa maxaynu haynaa? Taqadumu ismin mansuubin. Zaydan soo kaama hayno, waa ismi mansuuba. Haye, an yata'akhara canhu ficlun darab, ficil baa ka dambeeya. Wasfigiina waa la mida, waxay odhanaysaa Zaydan ana daaribun, daaribunna waa ismigii amba waa wasfigii. Waaye, an yashtagila darabtu way mashquushay. Maxay ka mashquushay talo? Ismigaa hore Zaydan inay ku camal fasho. Maxay ku mashquushay? Darabtuhu, hadaasay ku mashquushay. Hadaasi waa maxay? Xaggay u noqonaysaa hadaasi? Ismiga saabiqay u noqonaysaa. Maxay u noqonaysaa? Ismiga saabiq. Oo caamilkani wuxuu ku mashquulayaa damiir, damiirkaasoo u laabanaya maxay? Fi lismi saabiq. Kaasi waa maxay? Bidamiirin yacuudu ilayhi, ay ila alismi saabiq. Aw maa lahu calaaqatun, kanun bedel. Waxaa tidhi Zaydan darabtu gulaamahu. Ka mashquulay waa kee? Waa darabtu. Yaa laga mashquulay? Waa Zaydan. Yaa lagu mashquulay? Ghulaama. Ghulaama haddaba kan lagu mashquulay oo ghulaama ah lahu calaaqatun fi lismi saabiq, waayo ghulaamkan yaa iska leh? Iyuu addoon u yahay Zaydkaa hore. Zaydan Zayd darabtu, Zaydan darabtu ghulaamahu, darabtu waan garaa, ahantu waan ihaanaysay Zaydan Zayd, darabtu waan garaacay ghulaamahu, ghulaamkanuu ficilkii ku mashquulay, ghulaamkaasina lahu calaaqa fi lismi saabiq. Inaku halkan waxaynu ka cabirnay calaaqa, sheekhu wuxuu ka cabirayaa mulaabasa, mulaabis. Mulaabiska calaaqa halka waxaynu ugu fasirnay si aad hadhow u fahanto mulaabiska waxaa looga jeeda. Calaaqada iyo fii mulaabisi baa isku macno ah. Arkaantiisuna waa saddex. Wuu fudud yahay kani. Arkaantiisu waa saddex: mashquulun canhu iyo mashquulun iyo mashquulun canhu, mashquulun bihi. Arkaantiisu waa imisa? Saddex tiir buu ku taagan yahay ishtiqaalku. Mid waxaa la yidhahdaa mashquulun canhu, midna waxaa la yidhahdaa mashquulun, midna waxaa la yidhahdaa mashquulun bihi. Haye, mashquulun canhu, mid laga mashquulay, mid hee laga mashquulay. Keebaa laga mashquulay talo? Alism asaabiq. Marka almashquulu canhu muxuu noqonayaa? Waa alismu asaabiq. Mashquulun, mid mashquulay. Ka mashquulaya waa kee? Waa alficlu aw ilwasfu de ayaa mashquulaya. Mashquulun bihi, mid lagu mashquulay muxuu noqonaya? Mid lagu mashquulay muxuu noqonaya? Waa damiirka amba maa lahu calaaqa fi lismi saabiq, kaasaa lagu mashquulaya. Iminka tusaale ahaan, adigoo telefoon ku hadlaya oo kool ku jira ayuu qof kale ku soo garaacay, qof kalea ku soo garaacay. Adigu iminka maxaad tahay? Mashquul baa tahay. Haye, kii mashquulay baad adigu tahay. Haye, maxaad ku mashquushay talow? Qofkan koolka ku jiraad ku mashquushay dee, soo ma? Yaad ka mashquulsan tahay? Ka ku soo wacaya dee. Waa afkiinii sooma kaas? Waay, waa dee waa dee telefoonka inuu ka fahmayna, soo ma? Mashquulun iyo mashquulun, mashquulun canhu, mashquulun iyo mashquulun bihi, saddexdaa tiir ayuu ku taagan yahay. Markaynu soo ururino bayaanu xaqiiqatihi waa maxay?
An yataqadama taqadumu ismin mansuubin, an yata'akhara canhu ficlun aw wasfun, an yashtagila can alcamali fi lismi asaabiqi bidamiirin yacuudu ilayhi aw maa lahu calaaqa fi lismi asaabiq. Arkaantiisuna waa saddexda. Haddaba waa maxay? Waxaa lagu odhanaya haddaba maa caamilu lismi saabiq, maa caamilu lismi saabiqi, ismigan saabiqa caamilkiisa waa maxay? Oo talow yaa ku camalfalay ismigan saabiqee horeeya? Caamilka ku camalfalaya waa inayo. Imika maxaynu nidhi? Waa laga mashquulay. Ka laga mashquulay waa kee? Waa ismiga saabiqa. Ismiga laga mashquulay ee saabiqa talow yaa ku camalfalay? Ma la odhan karayaa darabtu waxay ku camalfalaysaa ha'da amba mulaabiskay ku camalfalaysaa, maca daalika ismiga horena iyadaa ku camalfalaysa? Ma la odhan karaya? Waa maya. Waayo, caamil keliya min jihatin waaxida laba macmuul uguma camal falo. Caamil keliyihi min jihatin waaxidatin laba caamil oo uma kala dab qaadi karayo, kana kuma camalfali karayo, haddana kana kuma camalfali karayo. Waayo, haddaba waxaa lagu odhanayaa waxaa ku camalfalay ismiga saabiqa ah caamil maxduufa. Caamil maxduufa ku camalfalaya. Caamilka maxduufkaana waxaa fasiraya caamilkan mawjuudkaa fasiraya. Wuxuu ku fasirayaa laba midun: imaa bilafdi buu ku fasiraya, amba wuxuu ku fasiraya inuu yahay mustalzim, mid ka dhalanaya. Haddii imika damiirku uu ku mash haddii caamilku uu ku mashquulo damiir, caamilkan aad soo qadaraysa ismiga saabiqa a nasbinaya wuxuu noqonayaa laftiisuu noqonaya. Haddii uu ku mashquulo ismiga saabiqa, haddii lagaga mashquulo mulaabis, isaga waxaa lasoo qadaraya mustalzim, mid ka dhalanaya lasoo qadaraya. See loo soo qadaraya? Imika zaydan darabtu maxaa lagu mashquulay? Hadaasaa lagu mashquulay, soo ma? Maxaa daruuri kuu noqonaysa inaad soo qadarto? Maxay? Ficil la midaad soo qadaraysa. Maxaan odhanayaa? Darabtu zaydan darabtuhu, darabtu zaydan darabtuhu, wa kula insaanin alzamnaahu. Culimadeenu markay tafsiirka inoo dhigeen maxay la yidhahdaa? Wa kula insaanin alzamnaahu wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu. Waayo, alzamnaahu muxuu ku mashquulay? Damiir, soo ma? Ficilka laftiisa waa inaad soo celin. Wa kula shayin axsaynaahu, wa kula shayin axsaynaahu. Axsaynaahu muxuu ku mashquulay? Damiir. Waa inaad isaga laftiisa xagga hore soo dhigto. Wa axsaynaa kula shayin axsaynaahu buu noqon marka. Wa kula insaanin alzamnaahu. Haddii uu ku mashquulay ka waran mulaabis? Haddii uu ku mashquulay, waxaad soo qadaraysaa ficilkan meesha yaalla ee mashquulay mid ka dhalanayaad soo qadaraysaa. Tusaalaan u fiirsa: zaydan darabtu ghulaamahu. Ma odhan karayaa darabtu zaydan darabtu ghulaamahu? Hadalkaasi kadib buu noqonaya. Waayo, Zayd maadan garaacin, laakiin addoonkiisaad garaacday, soo maha? Adigoo jooga haddii addoonkaaga loo miiso, ka waran, maxay ka dhigan tahay? Adiga hadh laguma jiidin dee. Arbila fahamta halkaa? Adigii addoonkaagii oo wada socdaa, haddii addoonkaaga la dilo oo la dhirbaaxo oo adiyad loo geysto, waxay ka dhigan tahay adigaan hadh laguu jiidin dee. Marka maxaa ka darabtu? Waxaan garaacay addoonka, laakiin sayidka maxaa yimid? Dee ihaanaa ku dhacday. Marka maxaad soo qadaraysaa? Ahantu zaydan, Zayd waan ihaanaystay. Waayo dee darabtu Zayd, darabtu ghulaamo, addoonkiisi baan ayaan hidh kala daalay. Waka waaya xaqiiqat lishtiqaal waa kaa. Baabulmunaadana waa darsigeena dambe insha Allah, inta aynu carabka marino. Baabulmansuubaati min alasmaa, ay haadaakani baabulmansuubaati, mansuubaadka baabkii ka warramaya weeye. Min alasmaa'i, asmaada xaal ay mansuubaadkaasi ka ahaadeen. Almansuubaatu 15, wa hiya almafcuulu bihi, wa minhu mafcuulu bihiga ayuu ka mid ahaaday almunaadaa, kii loo yeedhay, kamaa sayaati, sida iman doonto bayaanuhu, caddayntiisu. Walmasdaru, masder weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa almafcuul almutlaqa ayaa lagu magacaabaa. Wadarfu zamaani, darfulzamaankii weeye. Wadarfu lmakaani, darfulmakaankii weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa almafcuula fiihi baa lagu magacaabaa. Waalmafcuulu min ajlihi weeye. Waalmafcuulu macahu weeye. Waalmushabahu, kii loo ekeysiiye weeye, bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga loo ekeysiiye.
Walxaalu weeye, watamyiizu weeye, walmustathnaa kii lasoo reebay weeye, wa khabaru kaana wa akhawaatiha weeye, wa khabaru lxuruufi xuruuftii khabarkooda weeye, xuruuftii almushabahati loo ekeysiiyey bilaysa, laysa loo ekeysiiyey, wa khabaru afcaali lmuqaarabati muqaaraba afcaasheeda afcaasha khabarkeeda weeye, wasmu ina, ina ismigeeda weeye, wa akhawaatiha, wasmu laa, laa ismigeeda weeye, allatii laadaasoo linafyi jinsi, jinsi diiditaankii u sugnaatay, wataabicu kii raacaya weeye lilmansuubi kii la nasbiyey, wa huwa kaasina arbacatu ashyaaa weeye, kamaa taqadama sidii soo horumartay. Baabu lmafcuuli bihi, ay haadaakani baabulmafcuuli bihi weeye, wa huwa mafcuulun bihigu alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbiyey, alladii ismigaasoo yaqacu uu dhacaya calayhi dushiisa uu ku dhacaya alficilu ay ficlulfaacili uu ku dhacayo. Naxu darabtu waan garaacay, zaydan zayd baan garaacay, oo warakibtu waan fuulay, alfarasa baan fuulay. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, wuxuu idin faray la yimaada, wuxuu idin diidayna ka fogaada. Rabbi wuxuu idin diiday falaaxiina iyo guushiinna iyo gobonnimadiina ku jirtee. Wayuqiimuuna waa oogayaan mu'miniintii dhabta ahayd asalaata salaaddii bay oogayaanoo xaqeeda iyo xuquuqdeeda ayay la imanayaan. Wa huwa mafcuulun bihigiina calaa qismayni laba qaybood mid ku dul sugan weeye, ka bedelo daahirin weeye wa mudmarin weeye. Faddaahiru daahirkii maa alladii kii weeye taqadama uu soo horumaray dikruhu sheegitaankiisu, waalmudmaru mudmarkiina qismaani laba qaybood weeye, mutasilun weeye naxu akramani uu isharfay iyo wa akhawaatii kuwa la midka ah, bimacnaa mid buu kuu tusaaleeyey 11-ka hadhay ee adigu dareersa u jeeda. Wa munfasilun mid soocan weeye, ay can caamilihi ka soocan, naxu iyaaya weeye iyo wa akhawaatii kuwa la midka ah. Hal buu kuu sheegay 12-kii, 11-ka kuwa hadhayna adaa lagaa rabaa. Waqad taqadama waa soo horumaray daalika kaa lasoo sheegay ee damaa'irta munfasil iyo mutasilba fii fasli mudmari buu kusoo horumaray. Walaslu sida badan fiihi ay fi lmafcuuli bihi ku badan ee loogu soo hagaagaa an yata'akhara waa inuu dib u dhaco huwa mafcuulun bihigii can ilfaacili faacilka uu dib uga dhaco. Wadaalika kaasina naxu wawaritha waa dhaxlay Sulaymaanu nebi Sulaymaan Daa'uuda ayuu dhaxlay, oo wuxuu ka dhaxlay calaa cilmihi wa nubuwatihi, laa maalkiisa iyo hantidiisa dee kamuu dhaxlin. Waqad yataqadamu inuu horumaro ayaa la arkaa huwa mafcuulun bihi cala alfaacili uu ka hormaro jawaasan si bannaan uga hormaro, wa wujuuban si waajibnimo ana uga hormaro. Waqad yataqadamu inuu horumara la arkaa huwa mafcuulun bihigi cala alficli uu ka horeeyo waalfaacili uu ka horeeyo, kamaa taqadama sidii kusoo horumartayba weeye fii baabi alfaacili faacilka baabkiisa kusoo horumartay. Wa minhu ay wa kaa'inu minhu mafcuulun bihiga ayuu ka mid ahaaday maa alladii kii udmira la gooyey caamiluhu maaga caamilkiisa jawaasan si bannaana loo gooyey. Wadalika kaasina naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye. Qaaluu waxay idhaahdeen khayra ay anzala waa soo dejiyey rabbunaa rabbigayo khayran wanaag buu soo dejiyey iyo khayr oo dhan wa wujuuban waajibnimo. U fiirso, khayran waa munawan, waxa laga warramayaana waa waxyigii soo maah. Waxay ka dhigan tahay khayr noocyadiisa oo dhan bijamiici anwaacihi, khayr bilkuliya diintuu ku sugan yahay wey. Maadaa anzala rabbukum? Qaaluu waxay idhaahdeen khayran ay anzala wuxuu soo dejiyey khayran, khayr oo dhan buu Ilaahay soo dejiyey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wey. Wa wujuuban waajibnimada in loo gooyaa la arkaa fii mawaadica, mawaadic in la gooyo waa toddoba mawdice, labu isagu sheegaya sheekhu. Minhaa waxaa ka mida mawaadicda mafcuulun bihiga waajibnimo loo jaro baabulishtiqaali baa ka mida. Wa xaqiiqatu ishtiqaal xaqiiqadiisuna an yataqadama waa inuu horumaro ismun ismi, waa qodobkii koobaad, oo wayata'akhara uu dib u dhaco canhu ay can dalika alismi saabiqi ismigaa hore inuu dib uga dhaco ficilun ficil aw wasun amba wasi, waa qodobkii labaad. Ficilka iyo wasigaasoo mushtaqilun mashquulay bilcamali ku camalfalka ay ku camalfalaan ayay ku mashquuleen fii damiiri lismi saabiqi ismiga hore damiir u laabanaya ay ku mashquuleen, aw ambase fii mulaabisihi ismiga hore mid xidhiidh la leh ay ku mashquuleen. Canilcamali bay ka mashquuleen ku camalfal ay ku camalfalaan ficilka iyo wasigaasiba fil ismi ay ku camalfalaan ismigii asaabiqi ee hore. Wadalika kaasina naxwu zaydan idribhu, ay darabtu waan garaacay zaydan zayd idribhu, idrib garaac zaydan zayd idribhu garaac, wa zaydan zayd ana daaribuhu ay daaribun zaydan ana daaribuhu alaana aw gadan, wa zaydan darabtu ghulaamahu. Haddii uu ku mashquulo Damiir dee waxaad soo qadaraysaa ficilka laftiisa. Wa qowlihi tacaala: wakula insaanin, insaan dhammaantii, alzamnaahu, waanu laaziminay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi. Fanasbu nasbii fii dalika kaa dhammaant, fii dalika kaa kullihii dhammaantii, bimaxduufin buu ahaaday wujuuban, waajibnimo loo jaray. Yufasiruhu, maxduufka waxaa caddaynaya maa aladii kiibaa caddaynaya bacdow, isaga ka dambeeya. Wataqdiiru, qadaritaankuna, idrib zaydan idribhu wey, wa ana daaribun zaydan ana daaribun wey, wa ahantu zaydan weeyi, waayo kani wuxuu ku mashquulay mulaabis. Darabtu, waan garaacay, ghulaamahu. Wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu. Halkaa aynu ku dayno. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.